Waa goordhow soo dhammaatay tirinta codadka doorashada wareegga saddexaad ay ku tartamayeen labada musharax ee kale Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Macalin Fiqi. Sida aan idinku tabinay wararkii horeba, waxaa jiray tartamo xoog loo u dhexeeyey saddexdaasi musharaxa oo ay ugu dambeeyeen labadan musharax, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Macalin Fiqi. Haddaba natiijo hordhaca oo ay heshay warbaahinta Jeexdin.com ayaa muujinaysa in doorashada uu ku guuleystay musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo helay codod gaaraya 49 cod, halka musharax Axmed Macalin Fiqi oo isna helay codod gaadhaya 40 cod. Waxaana lagu kala baxay doorashada sida sharciga cod haldheeri ah, maadaama tirada xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay yihiin 89 xildhibaan. Halka aad warkaasi kala socotaana waa warbaahinta Jeexdin.com.